بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni taariikhda Islaamka. Waxaynu inoogu joogtay xalqadii u dambeysay oon kasoo waramaynay jinka ama shayaadiinta, qaabkii loo abuuray iyo macluumaad ku saabsiisan. Sidoo kale hadda kahor waxaan kasoo warramnay malaa'igta. Insha Allah jinsi ka duwan malagga iyo jinka ayaynu ka warramaynaa abuuridoodii, oo ah jinsiga loo yaqaano bani aadamka ama basharka ama insaanka. Qaab noociya baa loo abuuray? Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay baa inooga waramay oo inooga qisooday oo wuxuu yidhi: waid qaala rabuk, waxaad ku xustaa nebigii Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka ku sheeg oo ku xus markii Ilaahay uu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii. Ilaahay baa la hadlay malaa'igti. Ilaahay markaa malaa'igtii wuxuu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, anigu waxaan ku abuurayaa dhulka khaliifa, kuwo u kala dambaynaya. Marka ereyga khaliifa waxaa loo adeegsadaa waa dad kala dambaynaya, waa jiilba jiil buu usii gudbinaya oo u kala dambaynayaan. Walidaalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, Abuubakar waxaa loogu yeedhay maxay? Khaliifatu rasuulillaah, khaliifkii rasuulka Ilaahay, macnaa kii rasuulka Ilaahay ka dambeynayay sala Allahu calayhi wasalam. Khulafaau raashiduun, khulafadii nebiga ka dambeysay ee raashiduun ee markaa hanuunsanayd ee wanaagsanayd. Waayo Ilaahayna Qur-aanka meelo badan buu inooga warramay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo naga warramay khulafaa alard. Ilaahay wuxuu idinka yeelay maxay? Khulafaa alard, ailaahu maca Allah, kuwii dhulka u kala dambeynaya. Khalaa'ifa fi lardi, waa maxay dhulka u kala dambeynaya? Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo uu u sheegay malaa'igta in uu dhulka ku abuurayo makhluuq u kala dambeynaya dhulkan, oo jiilba jiil uu kasii dambeynayo. Kadibna malaa'igtii ayaa Ilaahay su-aal weydiisay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtu: atajcalu fiiha, rabbow ma waxaad ku abuuraysaa, fiiha ay fil ardi, dhulka dhexdeeda ma waxaad ku abuuraysaa, man yufsidu fiiha, mid fasahaadinaya dhulka, wayasfiku, daadinaya, addimaa, dhiig? Ilaahow dhulka ma waxaad ku abuuraysaa kuwa dhiigga daadinaya, dhulka fasahaadinaya? Halka waxaa inooga soo baxaysa laba arrimood inaynu isweydiino. Kow, marka koowaad, Ilaahay markuu u bandhigay malaa'igta, waa maxay xikmadda ku jirta in loo bandhiga malaa'igta? Xikmadda ku jirta waxa weeyaan in malaa'igta la ogeysiiyo loona sheego cilmi ka dahsoonaa ama ka qarsoonaana Ilaahay uu markaa waxa weeyaan uu u fasiro oo uu sheego oo uu daaha uga qaado, marka si ay u ogaadaan. Macnaheedu ma aha inuu Ilaahay la tashanayo oo uu tala weydiinayo malaa'igtii oo uu leeyahay: malaa'igay, dhulka waxaan doonaya inaan ku abuuro bani aadam ama makhluuq, bal ka warrama, aragtidiina keena. Maya, saas ma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda lama tashado. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay cid waxba ma weydiiso subxaanahu wa tacaala, isagaa dadka wax weydiiya, makhluuqaadka wax weydiiya. Qul alxamdu lilah alladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Nebi Allo, waxaad tidhahdaa Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala, Allahaas oo aan ubad yeelanin, caruurna aan dhalin, cid shuraaka la ah oo wax kusoo kordhinaysana aanay jirin, cid uu u dulloobayo oo weli u noqonaysaana aanay jirin. Macnaha cid u talinaysaa ma jirto Rabbi subxaana wa tacaala, isaga ah Alqahaar. Markaa Rabbigeen markuu weydiinaya uu u sheegayo malaa'igta, macnaheedu maaha talo iyo inay fikrad keenaan ama aragti ay keenaan, ee waxay tahay tacliim wa tanwiih, barasho in la baro iyo in lagu baraarujiyo inuu Ilaahay ku abuurayo dhulka markaa makhluuq. Haddaba malaa'igtii waxay iyaguna ku jawaabeen, waxay dhaheen: Ilaahayo, dhulka ma waxaad ku abuuraysaa qoom dhulka fasahaadinayo, dhiigga daadinaya? Ayaguna su-aasha ay weydiinayaan nebi Ilaahay subxaana wa tacaala ma mid Ilaahay ay kaga soo horjeedaan oo mucaarad dad ay ku yihiinba, mise waxa weeyaan Iyaguna waxay rabaan tacliim iyo istikshaaf in loo furo oo wax badan ay ka ogaadaan makhluuqa. Jawaabta saxda waxa weeyaan inay waxay doonayaan malaa'igta Ilaahay, waa Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Ilaahay ma caasiyaan. Marka waxay rabaan ogaansho iyo inay aqoon u yeeshaan dheeraada makhluuqa Ilaahay uu ku abuuraya dhulka. Deetana Ilaahay waxay weydiiyeen: Ilaahayow, ma waxaad ku abuuraysaa dhulka mid dhulka fasahaadinaya oo dhiigga daadinaya? Su-aal kalaa imanaysa: sidee ayay ku garteen malaa'igtu in dhulka makhluuqa ku noolaanaya uu dhiigga daadin doono uuna fasahaadinayo? Waxay dhaheen culammada Islaamka laba midun weeyaan. Qolo waxay dhaheen waxay malaa'igtu ay hore u ogaayeen dhulkan makhluuqyo hore ku noolaa oo soo maray. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi waxa dhulkan soo maray qoomam la dhihi jiray Alxinu walbinu, isagoo laga soo warinaya Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Labadaa qoome Alxinu walbinu oo ka horreeyay bani aadamka ayaa dhulkan deganaan jiray. Dabadeedna dhulka ayay dhiig ku daadiyeen, way fasahaadiyeen. Markaasaa Ilaahay malaa'iguu soo diray, deetana malaa'igtiiba laysay oo la dagaalantay oo jasiiradaha meelaha ku fogeysay. Waxaa kaloo la yidhi sababta ama waxa keenay inay ogaadaan in makhluuqa dhulka lagu abuurayo uu yahay mid dhulka fasaadinaya, waxay garanayaan in makhluuq kasta dhulka lagu abuuro ay hadda ka hor la qabsadeen inuu yahay mid dhulka fasahaadiyo oo marka waxa weyn dhulka dhiiggala daadiya. Waaye marka Ilaahay waxay dhaheen: Ilaahayo, waxaan ma waxaad ku abuuraysaa mid dhiigga daadinaya oo dhulka fasahaadinaya? Wanaxnu nusabixu bixamdika, annaguna waaban ku mahadnaqnaa, wanuqadisu laka, waan ku weynaynaa, waanu maaragtay ku nasahnaayo, ceeb iyo nuqsaan oo dhan waan kaa nasahnaa. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ihi: qaala innii aclamu maa laa taclamuun, anigu waxaan ogahay wax aydaan ogeyn, aqoon aydaan garanayn ayaan anigu ogahay, subxaanahu wa tacaala. Saasuu Ilaahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala, lanna huwa alcaliimu alkhabiir, waa Ilaaha caliimka ahee ee khabiirka ah. Marka mufasiriin jaahiliina, u fiirso, jaahiliina ayaa waxay ku dhahayaan malaa'igtu xasad baa ku dhacay, waxay xaasidayaan in makhluuq dhulka lagu abuuro bani aadama. Marka kaasi waa jaahil aan diinta Ilaahay fahansanayn, aan garanaynin makhluuqa wanaagsan ee loo yaqaano malaa'igta, oo ah makhluuqyada Ilaahay u abuurtay kuwa ugu qiimaha badan ka mid ah, ayaanu ogeyn oo aanu garanayn oo aqoon aanu lahayn. Saa darteed baa ereyga jahliga ah uu afkiisa uu ka soo baxay, nacuudu billah. Marka waxay noo caddaatay in Ilaahay u sheegay malaa'igta inuu abuuri doono si uu u ogeysiiyo. Waxaa kaloo inoo caddaatay in malaa'igtu ay dooneen aqoon kaloo dheeraad ah iyo macluumaad dheeraada si ay u ogaadaan, ay Ilaahay su-aal ay weydiiyeen ama aqoon ay u lahaayeen dhulkan makhluuq horoo soo maray darteed ay u weydiiyeen. Intaas waa inoo caddaatay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, sidee ayaa loo abuuray Aadam oo aabbihii basharka ah, Nebi Aadam calayhi salaam? Waxaa jira xadiis saxiixu Muslimka ku yaala. Xadiiskaas saxiixa Muslimka ku yaala wuxuu sheegayaa inuu Nebi Aadam uu ahaa makhluuqii u dambeeyey ee dhulka lagu abuuro, ee dhulkan la keeno. Xadiiska marka waa xadiis muran badan ay dhaliyey oo culimmadu ay isku khilaafeen, xadiiskaasi ma saxiix ba mise waa daciif? Culummadii hore iyo kuwa dambe intaba way isku khilaafeen. Marka xadiisku wuxuu ka waramayaa in dhulkan lagu abuuray 7 maalmood, hase ahaatee Qur-aanku wuxuu sheegay in 6 maalmood lagu abuuray. Sidaa darteed baa culummo aada u fara badan oo Bukhaari uu ka mid yahay iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Caliy ibnu Lmadani iyo rag badan oo culimmada waaweyn ee cilmiga xadiiska looga dambeeya waxay sheegeen inuu xadiiskaasi daciif yahay. Hase ahaatee culummo kale waxay qabaan inuu xadiisku saxiixuu yahay oo aanay iska hor imanaynin, ayaga oo macluumaad kaloo fara badan marka waxa weeyaan cilada marka xadiiska ku jirta macno cajiiba u yeelay. Marka xadiiska aynu soo qaadan, xadiisku wuxuu ku yaala fi Saxiix Muslim. Waxa uu dhahay Abu Hureyra radia allahu canhu: nebiga ayaa gacantayda ay qabtay, markaasaa wuxuu yidhi: khalaqa Allahu caza wajalla turbata yowma asabt. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka wuxuu abuuray maalinta Sabtida, ciiddii dusha sare ayaa Ilaahay uu abuuray. Laba, wuxuu yidhi: wa khalaqa fiiha aljibaala yowma alaxad. Maalintii Axadee Sabtida ku xigtay ayaa Ilaahay abuuray buuraha. Wa khalaqa ashajara, wuxuu Ilaahay abuuray dhirtii yowma alithnayn, maalinta Isniinta. Waa 3 maalmood, sooma? Wa khalaqa almakruuh, waxyaalaha makruuhee la karaahiyeysto ama sharka wuxuu Ilaahay abuuray yowma thuluthaa, maalinta Salaasada. Wa khalaqa annuura yowma alarbicaa, Nuurka Ilaahay wuxuu abuuray maalinta Arbacada. Waa shan sowma? Waa 5 maalmood. Wa batha fiiha dawaab, xayawaankana Ilaahay wuxuu dhulka keenay yowma alkhamiis, maalin khamiiseed. Waa lix. Wa khalaqa Aadama, Ilaahay wuxuu abuuray Nebi Aadam calayhi salaam bacda alcasri, salaad casar kadib, min yowmi aljumcati, maalintii jumcada ahayd. Waa 7 maalmood. Marka aakhir alkhalqi, isagoo ah markaa makhluuqii la abuuray kii u dambeeyey, fii aakhiri saacatin, saacaddii u dambeysaa la abuuray oo ka mida min saacaati aljumcati, saacadda maalinta jumcada, fii maa bayna alcasri ila alleyl, saacaddaasoo udhexaysa salaada casar iyo habeenkii, yacni maqhribka inta udhexaysa, xilligaa saacadda u dambaysa ayaa lagu abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Xadiiskaas markaa wuxuu ku yaallaa fii Saxiix Muslim. Hadda ka horna waan kasoo warrabnay inuu xadiisku yahay xadiis aada la iskugu khilaafay, waayo 7 maalmood buu ka dhigay abuuridii Ilaahay uu abuuray, halka Ilaahay uu Qur-aanka uu ku sheegay meelo fara badan in 6 maalmood Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu watacaala dhulka iyo cirkaba. Culummada saxiixinayso oo aan anigu xoojinaya inuu xadiiskaasi saxiix yahay, anigu waxaan aaminsan inuu xadiiskaasi saxiix uu yahay, oo culummada qabtay inuu xadiiskaasi sax yahay ayaan xoojinaya. Waxay qabaan in 7-daa maalmood ee Ilaahay uu sheegay ay soo hoosgelayaan afartii maalmood ee Ilaahay dhulka ku abuuray. Suuratu Fusilat Ilaahay wuxuu inoogu sheegay, si aan hore usoo marnay, inuu Ilaahay uu ku abuuray dhulka 4 ayaam sawaan lisaa'iliin, 4 maalmood inuu ku abuuray, 2 maalmood oo Ilaahay juquraafiga dhulka uu abuuray iyo 2 maalmood oo Ilaahay uu buurihii iyo tadaariistii iyo qaabka dhulka uu okaanayo Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacala. Marka 4 maalmood ayuu Ilaahay dhulka ku abuuray, 2 maalmoodna cirka, lixdii maalmood siday sheegtay Suuratu Fusilat. Haddaba maxay kala yihiin 7-dan maalmood? Labada maalmood ee Ilaahay uu buuraha uu ku abuuray iyo aqwaataha quudkii la cunayay Ilaahay uu ku abuuray dhulka ayaa waxay tahay maalmahaasi maalmo aada u weyn. Waayo 6-da maalmood Ilaahay dhulka uu ku abuuray maaha maalmahan 6-da saac, 24-ka saacadood ee qoraxdu soo baxda marna ay dhacdo. Ee labadaa maalmood baa ah waqti aada u dheer. Waa maalmuhu waxay yihiin ayaam min ayaam illaah, maalmo ka mid a maalmaha Ilaahay. Idan labadaa maalmood ayaa tafaasiisheedii xadiiskani uu sii fasiraya oo uu sii maaragtay macluumaad dheeraada uu ku siinaya. Culummada xadiiska daciifisa waxay leeyihiin xadiiskan waxa uu ka yimi Kacab al Axbaar oo ahaa nin muslim oo kasoo jeeda Yahuudda ama ahlulkitaabka, laakiin nin muslimo wanaagsan ahaa. Haddaba xadiisku sida ay Yahuudda iyo Kiristaanku ay qabaan, waxay ay aaminsan yihiin oo kutubtooda ku taalla in Ilaahay uu abuuray noolaha ama dhulka abuuridiisaba uu abuuray maalinta Axadda. Laakiin xadiisku wuu ka duwan yahay, xadiis laga keenay ahlulkitaab maaha, waayo wuxuu ku bilaabay in Ilaahay abuuray maalinta Sabtida, uu abuuray ciidii. Idan xadiiskaasi xadiis yahuudeed maaha ama mid ka yimi xagga ahlulkitaabka maaha, ee waa xadiis saxiixo Nabigeena ka sugan. Wuxuuna bixinayaa macluumaad labadaa maalmood ee maalmaha Ilaahay ka mid a ayaa sidii loo abuuray dhulka waxyaalihii ku jiray ayuu macluumaad fara badan uu ka bixinaya. Iskamana hor imanayaano labadaa maalmood ayaa Ilaahay uu inoo sii fasiraya ama xadiisku inoo sii fasiraya waxyaalihii la kala abuuray, mana iska hor imanayaan. Waxaanan aaminsannahay inuu xadiiskaasi yahay saxiix sida ay culimo badan ku tageen. Culimo kalena dabcan oo ra'yigooda muxtaram yahay la ixtiraamayo waxay aaminsan inuu xadiisku daciif yahay. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, xadiiskaa wuxuu inoo sheegay in Nebi Aadam ahaa makhluuqii u dambeeyey. Waxa kaloo uu inoo sheegay in Nebi Aadam saacaddii casar ee maalinta Jimcaha la abuuray. Nebi Aadamna sidoo kale waxaa Ilaahay uu ku abuuray gacmihiis. Waayo, maxaa u daliila? Ilaahay baa inooga warramay Qur-aanka: "Limaa khalaqtu biyaday astakbarta am kunta min alcaaliin." Ibliisow, maxaad ugu sujuudi weyday makhluuq aan ku abuuray gacmahayga? Marka Ilaahay baa sheegtay gacmo inuu leeyahy. Sidaa darteed ma qarinayno oo dee waxa weye sifaadka Ilaahay uu sheegtay waa in sideeda loo sheegaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi: "Anaa ku abuuray gacmahayga Aadam calayhi salaam." Xadiis kale oo Imaam Axmed uu soo saaray, nebigu wuxuu inooga waramay sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray Nebi Aadam dhammaan noocyada kala duwan ee ciidda taala dhulka. Ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu ka abuuray ciid laga soo ururiyey dhammaan dhulka oo dhan. Fa jaa'a, waxaa yimi buu yidhi, bani Aadama calaa qadri alard. Caruurtii uu Aadam uu dhalay kasoo farcamay dhulkiiba u ekaadeen.
Jaa minhum alaxmar, mid cas oo guduudan baa ka yimi bani aadamkii, waalaswad iyo mid madow, waalabyad iyo mid cad, wa bayna daalika iyo mid u dhexeeya inta oo aan cadaan iyo madow iyo casaan midnaba aan ahayn, waalkhabiiu iyo mid xun, waatayibu iyo mid wanaagsan, wa bayna daalika iyo mid intaa maaragta u dhexeeya. Way ciido kala duwan oo ciiddu mid wanaagsan iyo mid xun bay leedahay, iyo mid maaragtay madow iyo mid cad iyo mid dee cas. Marka bani aadamkiina saasoo kale kalarada iyo midabyadaasay kala qaateen. Waaya, waxaa kaloo caddaynaya bani aadamku inay markaa waxa weye kala duwan yihiin oo dhulkaa Ilaahay ciidaha kala duwan ay kasoo jeedaan xadiiskii Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkaba ku yaalay. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: tajiduuna annaasu macaadin, waxaad helaysaan inay dadku yihiin macaadin, waa macdano. Mid baa dahaba, mid baa dheeman ah, mid baa waxa weye birta xadiida ah, mid baa feeron ah, subxaan Allah la ilaha, mid baa naxaas ah, mid baa dhagax iska ah. Marka dadku way kala duwan yihiin. Annaasu macaadin ayuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, dadku waa macdano. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Wuxuu dhahay jaahiliyadda dadkii ugu khayrka badnaa hadday islaamaan iyagunbaa u khayr badanaya hadday fahmaan diinta. Marka dadku way kala duwan yihiin. Waxay dhahaan Soomaalida ku maamaadaa bani aadamku waa shantaa farood weeyaan, may siban yihiin? Waa maya. Fartaasaa ugu dheer dee fardhexada la yidhahdo, taasaa ugu dheer. Marka bani aadamku waa saasoo kale, ku wanaagsan iyo mid xun iyo mid meeldhexaada iyo mid qurux le iyo mid maarata cas iyo mid madow iyo nooc walba way leeyihiin. Waay, haddaba Nebi Aadam markii la abuurayay wuxuu maray marxalado kala duwan. Marxaladaha Ilaahay Qur-aanku inooga warramay subxaana wa tacaala. Marxaladii koowaad waxay ahayd ciiddaa laga soo qaaday baxay meelo kala duwan oo dhulka ka mid. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaab, Suurat Lxaj. Ilaahay wuxuu yihi: dadow, haddaad ka shakisan tihidiin in laydin soo saaraya qiyaamada, waxaan idinka abuurnay markii horeba maxay? Turaab, ciid, caro, ciid baa laydinka abuuray, camuudda ayaa laydinka abuuray. Marka ii tiri marxaladda koowaad wuxuu Ilaahay ka abuuray maxay? Camuudda dhulka meelo kala duwan Ilaahay ka soo qaaday iyo ciidda iyo carrada. Hada awalan. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoo sheegay subxaana wa tacaala fii suurati Alambiyaa, wuxuu Ilaahay uu yidhi: noolo kastoo dhulkan jooga waxaan ka abuuray maxay? Biyo. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yuuminuun. Waxaan ka abuuray noolo kastaba biyo ee miyaydaan rumaynayn? Taasina waxa weeyaan waa arrin saxa oo sida Ilahay noogu sheegaya, oo maanta dunida culimmadoodoo dhan ay qabaan in noolo kastaoo dhulkan jooga asalkiisu uu yahay biyo. Marka Nebi Aadamna asalkiisu waa biyo, oo aayad kale Ilahay wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabuka qadiira. Ilaahay baa insaanka ka abuuray min almaai basharan, biyihii buu ka abuuray bashar. Marka biyahaas laba macnoba way noqon kartaa: biyaha manida ee de ninka na way noqon kartaa, biyaha kale loo bani aadamka dee laga abuuray noolo kastana way noqonaysa. Waay, marka waxay noo caddaatay insaanka in laga abuuray ciid. Aayad kale Ilahi wuxuu noo sheegay in laga abuuray biyo. Marka biyaha iyo dee ciidda haddaan isku darno maxaa soo baxaya? Dhoobo. Haddaba dhegeysa, Ilahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Ilaahay wuxuu dhahay fii suurati Alxijri: insaanka waxaan ka abuuray min salsaal. Salsaalka waxaa la idhaahdaa min salsaalin min xama. Salsaali min xama waa dhoobo ur leh, dhoobahe ur leh oo masnuunin adag. Markaa dhoobo ur leh, yacni dhoobada goorbay ur yeelata? Markii biyuhu ku bataan. Marka dhoobadii markii laga soo saaray iyadoo dhiidhi oo kale ama dhiiqo oo kale ah ayaa laga soo soocay, biyo badan baa ku jira, waa lasoo soocay. Marka saa darteed markii biyuhu ku bataan bay ur yeelan karta. Waayahay, aayaddaa markaa waxaa laynoogu sheegay in ciiddii iyo biyihii isku jiray ay ahaayeen dhoobo biyuhu ku badan yihiinoo ur leh inay ahayd ama doorsoon oo qayiran. Waaye, aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Insaanka waxaan ka abuurnay min sulaalatin, wax laga soo soocay, min tiinin, dhoobo. Waa asalkoodii, waa Nebi Aadam markii la abuurayay dhoobadii ayaa lasoo soocay. Maxaa laga soo soocay? Macnaha waxaa laga soo soocay intii wanaagsanayd. Macnaha aayaddu markay sheegtay in biyuhu ku badan yihiin ama ay tahay salsaali min xamai masnuun, ur ay leedahay, waa lasoo soocay. Intii wanaagsanayd baa laga abuuray aabaheen Aadam calayhi salaam. Aayad kale Rabbigan wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innaa khalaqnaahu min tiinin laazib. Waxaan ka abuurnay insaanka min tiinin, dhoobo, laazibin, faraha ku dhegdhegaysa, faraha hee ku dhegdhegaysa, macnaha inay biyo leedahay bay kuu sheegaysa.
Way waxa kaloo aayad kale Ilaahay uu ku yidhi fii suurati Araxmaan: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Ilaahay insaanka wuxuu ka abuuray salsaalin kalfakhaar, dhoobo adag. Macnaha markaa waxay aan ka dareemaynaa aayaddan daahirkeeda in biyihii maaragtay faraha badnaa dhoobadii ay adkaatay, in biyihii maaragtay ay ama qaar uumi baxeen ama allahu aclam, Ilaahay baa og, laakiin ay dhoobadii adkaatay ayaa halkaa inooga caddaanaysa. Marka marxaladaha kala duwan buu Nebi Aadam soo maray. Mar ciid buu ahaa, mar biyo iyo ciiddii baa laysku daray, biyo badan baa ku jirtay markaa oo salsaal min xamay masnuun buu noqday. Haddana wuxuu noqday dhoobo faraha ku dhegdhegaysa. Haddana wuxuu noqday maxay? Dhoobo adag oo la moodo kalfakhaar, waxa waa dhoobada guryaha laga sameeyey adag oo kale ayaad maaragtay ayuu noqday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Marxaladda markii uu marayay waxaa lagu afuufay ruuxdii baa lagu afuufay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faidaa sawaytuhu ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فإذا سويته, markaan ekaysiiyo, sawiro quruxda uu yeelanaya Nebi Aadam, aan u abuuro, wanafakhtu fiihi, aan ku afuufo anigu oo Rabbiya, min ruuxii, ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu, u dhaca malaa'igay, saajidiina, inaad u sujuudaan. Faqacuu lahu saajidiin, u sujuuda isaga. Marka Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu ekaysiiyey, qurux badnaysiiyey Nebi Aadam suuradiisi iyo sawirkiisi. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay inuu ruuxdii uu ku afuufay. Waayahay, haddii Nebi Ciise calayhi salaam uu yahay ruuxullah, ruuxdii Ilahay, waa ruuxu minhu, Ilaahay uu yidhi waa ruux Ilaahay xaggiisa ka timi, ogsoono Nebi Aadamba waa ruuxullah, waa ruuxdii Ilaahay xaggiisa ka timi, waa Ilaahay baa ruuxda ku afuufay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa Nebi Aadam iyo Nebi Ciise mar walba waxa weeyaan way si shabahaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Mathalka ama tusaalaha Nebi Ciise waxa weeyaan Aadam. Aadam Ilaahay dhooba iyo ciid buu ka abuuray, markaasuu yidhi ahaw, wuuna yahay. Subxaan Allah. Waayahay, marka haddii Nebi Ciise uu yahay ruuxullah, ogsoonow Nebi Aadamna waa ruuxullah. Waayo waxaynu arrintaa u qaadanaa qaar badan oo nasaarada ama kiristaanka ka mid ah ayaa waxay ku dhahayaan Ciise waa Ilaahay, waxaana u daliila Qur-aankiina. Markaasaad yaabaysa, siduu Qur-aanku ma Qur-aankaa dhahaya Ciise waa Ilaah? Markaasuu waxay ku leeyihin haa, oo halkuu ku sheegay Qur-aanku inuu Ciise Ilaah yahay? Waxay kuu soo qaadanayaan aayadda ah wa ruuxun minhu, waa ruux ka timi xagga Ilaahay. Marka ereyga minhudana waxay ka dhigaan min albacdiya, yacni wa ruuxun waa ruux, minhu qayb ka mida Ilaahay ah, saasay u fasiraan iyagoo oo maaragtay macnaha Qur-aanka ku cayaaray. Marka jawaabta aad siinaysaa waxaad leedahay haddii ruuxu minhu uu Ciise Ilaah ku noqday, ogsoonow Nebi Aadamna Ilaah buu noqonaya, waayo isagaba waxa Ilaahay uu yidhi: wanafaktu fiihi min ruuxi, an waxaan ku afuufay min ruuxi, ruuxdayda. Marka haddii ruuxullaahi Ilaah nagu noqonaya, Aadamna hadda wuu ku noqonaya. Waxaana arrintaa maaragtay aad ka faa'iidaysaa markaad insha Allah Qur-aanka si fiican aad u fahamto oo aad barato insha Allah biidni illah. Marka waxay noo caddaatay, walaalayaal, in Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay gacmihiisa ku abuuray, in Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay uu qurux u yeelay oo uu yidhi sawaytuhu, anaa qurux u yeelayo ekaysinay, in Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxdiisa uu ku afuufay, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu baray cilmi aada u badan, wacallama Aadama alasmaa'a, magacyo aad iyo aad u fara badan Ilaahay uu baray, kullaha, dhammaantood, magac walba uu baray Rabbi subxaana wa tacaala. Idan aabbaha Aadam sharaf baa Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala kula almalaa'ika, malaa'igtu se u dhammayd, wuxuu Ilaahay amray inay u dhacaan sujuud oo ay u sujuudaan Aadam. Waxay sheegaysaa aabbaha Aadam inuu ahaa nin sharaf leh, Ilaahay ixtiraam iyo qadarin weyn uyuu u sameeyey, qiimo la yaab leh oo cid gaadhaysa aanay jirin ayuu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala aabaheen Aadam. Darsigeenna ama xalqadeena intaan kusoo koobo, wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.